Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska oo aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaan xarunta ay ka shaqeyso aan ku booqday Marwo Cabdilaahi Jaamac Maxamed oo iyadu ah gabadh aqoon u leh cilmiga geologiga. Waxaynu ognahay habluhu amaba haweenku inaanay shaqooyinka adag aanay ku dhiiran ama aanay kasoo bixin ama aanay baranin, iyagoo cilmiyada yarare caadiga ah ee manarka ah ay bartaan. Way adag tahay ama way tiro yaryihiin hablaha barta cilmiyada ee sarsare ay kamid yihiin geologiga. Sidoo kalena san weliba aan u malaynayana ay aada u yaryihiin hablaha bartay cilmigan geologiga kuna shaqeeya. Way yaryihiin hablaha injineerka ah. Marka waxaan rajeynayaa hablo fara badan in ay, maxaa la idhaha, Marwo marka aan wareysto ay dhiiran doonaan aqoontan ay leedahay ay weliba ku shaqaysato hadduu Alla idmo. Sidoo kale hablo badan ay ku dhiiran doonaan shaqooyinka sarsare ama cilmiyada aadka u adag inay isku dayi karaan. Wax adag adduunka ma jiro, laakiin wax iska dhaadhicino. Mowduuca barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxa uu noqon doonaa: habluhu ma noqon karaan kuwo barta cilmiga geologiga kuna shaqeeya? Siiba Marwo waxaan ugu imiday oo aan waraysigan ugu soo boqornay waa gabadh baratay kuna shaqaysa. Soo dhawo baan leeyahay Marwo, kuna soo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo TV-ga qaranka iyo weliba idaacadda Radio Hargeysaba labadaba lagaala socdo. Su-aasha ugu horeysan ku weydiin doonaa Marwoy waxa weeyaan, bal taariikh nololeedkaaga ayaad warbixin naga siin doontaan. Marwo waa gabadh sidoo kale haddaan kusii daro saxaafadda ku taxaluqda, dhal wariye weeyaan. Waanan kusoo dhaweynayaa barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muuna Ibraahim Dhakhtar, aad baan walaa u mahadsan tahay. Waanan kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan aad iga duubtay eed igu soo casuumtay. Walaal, taariikh nololeedkayga gaaban haddaan kaaga sheekeeyo, horta anigu secondary, primary ilaa Jaamac, heer jaamacadeed waxaan ku dhigtay wadanka. Ilaa iyo waxaan kusoo jiray hayaanka waxbarashana ilaa 2016kii oon jaamacadda ka qalinjabiyey kuliyaddan iminka aad geologyga. Waxaana ka bartay jaamacadda Hargey Golis, sorry. Iminkana waxaan wadaa masterkaygii oon ka wada jaamacaddan Hargeysa oo gabagaba ah. Marka wakaa taarikh nololeedka uga gaaban.
Shaqadan aad hayso wasaaradaadan kugu nimidnay ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, maxaad ka qabataa? Ma xil baad ka haysaa? Ma shaqaale caadiyaad ka tahay? Shaqaalaha xilka ka eegmad ka mid tahay? Bal shaqadaadan gaarka ah warbixin naga sii adigoo noo sharaxaya marka hore.
Waa mahadsanta walaal. Anigu waxaan ka tirsanahay qeybta mineral departmentka, waaxda macdinta. Waxaan u qaabilsanahay sectionka ruqsadaha iyo xeer hoosaadada macdinta oo la idhaahdo license and regulation. Qeybtaasaan waxaan u ahay madax qaybeedka qeybtaas baan ahay. Marka halkaasaan u qaabilsanahay walaal.
Waxa tahay gabadh aqoon u leh kuna shaqaysata cilmiga geologiga. Ujeedadii aan u socday ee brograamka haba tahay, maxaad u baratay markii hore cilmigan? Sidee baad ku baratay? Maxaa kugu dhaliyay inaad cilmigan barato kuna shaqaysato, maadaamay tahay shaqooyin aada habluhu ugu yaryihiin inay bartaan kuna shaqeeyaan?
Runtii aada u wanaagsan, in badanna igu soo noqnoqotaa. Waxaa laigu yidhaahdaa, inan baa tahay, sideed geology maxaad ku baratay? Dee yacni haw aad ku baratay, waa hawl adag, waxaasaa la qabanayaa, waxaana la qabanayaa. Basically markaan anu kasoo baxay secondary-ga, subjectskan ugu jeclaa classkayga markaan dhiganayay wuxuu ahaa horta history iyo geography. Labada course subject ayuu in badanna la tacalluqaayo. Geologygu sidiisaba waa barashada dhulka iyo wixii dee ku jira, waa dhammaantii marka la isku daro dhulka guudkiisa iyo dhulka hoostiisa.
So anigu waxaan aad u xiiseyn jiray subjectka geography. Then anigoo sidii ti igu jirtoon, laakiin aanan islahayn wadanka waa lagu dhigaa oo kuliyadda geologyga waxaad u yeelan doontaa nasiib inaad dee wadankaaga lagu dhigo, ayaa waxaan isku qaaday civil engineering. Sidayda bannaana accountingka iyo businesska iyo maan saa umaan sii jeclin moron. Waxaan anuu focuska saari jiray qaybta science-ka, haddii physicska tahay, chemistryga, waxaasan mathska, waxaasan ayaan aad dee ku yar horumarsanaa, kaga fiicnaa subjectskayga kale. Then anoo isla waxaad barataa civil engineering oo taa kaba sii dee kii dhismihiiya ayuunbaan geologyga helay. Kadib aabban la share gareeyey, waxaan ku yihi, "Aabbo, ka waran arrinkaasaa ayaan doonayaay?" Wuxuu yihi, "Sax aabbo." Wuu igu dhiirigeliyey. Sidii baan markaa ku garay kuliyaddii geologyga. Marka sidiina haa, markaan dhameeyey, isla sanadkan ka baxay, qalin jabiyey, ayaan shaqo imiday. Shaqada isla sanadkan ka baxay ayaan imiday. Marka toos maalintii aan soo qalin jabiyey waxaan imid wasaaradda macdinta oo xilligaa iyadoo bilow ahayd oo cusbayd. Waxaa la kala saaray biyihii iyo macdintii. Kadibna wasaaraddii markaa dee opportunitygaasi taalo oo maxaan ku idhaahdaay haa ka banaayin fursadii taalo iyo anigii soo qalinjabiyo, cilmigii soo barto, looba baahan yahay oo shaqaale loo baahnaa, ayuu Ilaahay igu soo beegay nasiibkayga. Markii intii hore labadii sano u horreeyey temporary baan ahaa. Sanadii 2019kii ayaan shaqaale rasmiya ka noqday. Intii horena temporary baan ku shaqaynay.
Marwe, in dalku leeyahay macdano qaaliya ma dhab ah? Hadday jirto, sharaxaad naga sii.
Dalku wuu leeyahay. Weliba ku darso oo marka Somaliland iyo laga hadlayo isku dar dee geeska laysku daro, Africa waa meelaha imiga natural resourcekeedu ugu badan yahay. That means waxaan kaaga wadaa wadamadii horumarsanaa ee haddii westernka ahayd, hadday Asia ahayd, dee wadamadii inagoo horumarsanaa intii waqtigoodu wuu dhammaaday, waayo long time baa lasoo cunayey oo lasoo qaadayey oo laga soo saarayay macdan. Laakiinse imika inaga wadankeenu 100% wuu dihin yahay, 100% macdan nooc kastay noqotaa way ku jirtaa. Waxaa ka mid ah macdanaha ku jira wadankeena maxaan ku dhahdaa dee uu richka ku yahay industrial mineral hadday noqoto, wax walba waa laga helayaa. Industrial mineralkuna waa dhagaxa warshada loo adeegsado oo cobalt hadday tahay, zinc hadday tahay, lead hadday tahay, wax waliba way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira macdanta loo adeegsado construction materialka oo iyaduna nooc kasta leh, dhismaha, macdanta dhismaha iyaduna gashay dee limestonekii, maxaan ku idhaahdaaye, calcitekii, quartzite-kii, everything way ku jiraan. Waxaa ku jira gemstonekii. 100% wadankuu dihin yahay oo waxa taana waxaa suuragal uga dhigtay wadankeenii weli iska curdina iyo dee weli macdantiyoon la fahmin. At the same time dee xaggan kaloo aqoonsiiyo wax saasoo aynaan haysan, saasay ay ku tahay dee rich ku tahay oonaan weli aan wax looga dhaqaajin.
Marwey, adigu ma ka qayb gashay sahamo macdan baadhisa? Maxaad se kala soo kulantay?
Walaal, waan ka qayb galay sahamada macdinta aan ka qayb galay. Badanaa annaga marka horto hablaha laga sheekeynayo, hablaha conditions ba ayaa xidha mar walba, caqabada iska jira. Markaa sahamo badan bay horto la qabtaa marka wasaaradda la joogo, laakiin sahankan anuu ka qayb qaatay wuxuu ahaa kii ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa, ugu shaqada badnaa. Waxay ahayd 2021kii exploration project laga waday Laaliis area, laba block oo laga waday ayaan ka qayb galay, waanan ka qayb qaatay. Haa, runtii caqabad way jireen oo habla ahaan caqabad way imanayaan, laakiin wax saa u sii badan oo la idhaahdo caqabad weyn oo shaqadii kaa joojisa weeyaan. Muhiimadda inantu u baahan tahay waxa weeyaan maaha in shaqadii la qaban kari waayo oo hablaha qaar kaga badiyaaba jiraa ragga kaga fiican. Hadday buurtii noqoto in buuraha dee la koro oo laga soo qaado sample iyo wax saas oo kale, ama maxaa la yidhaahdaa, lagu sameynayo geologic analysis waxaa lagu sameynayo, haddii waxaa la qabanayo dhan inan way qaban kartaa. Halka caqabadii inan qabsan kartaa waxay tahay aniga aan la kulmay isle inan way qabsan kartaa waa accessibility-ga. Meeshaas ma leedahay meel ay inantaasu dee si safe habeenkii u seexato oy dee kusoo hoyato? Waayo inanta waxa loo baahan yahay mar walba dee inagu dad islaamaynu nahay, diinteenuna hablaha xoog bay u ilaalisay. Inantii waa inay haysataa meel waxa ay gurigeeda ka heli jirtay oo dhan Ay ka hesho oo safetygeeda oo dhammaystiran ah. Markaa ta keliya ta caqabad hablaha ku noqonaysa waa ta. Annagana nasiib wanaag projectka waxa waday wasaaradda ayaa waday, marka wax walba way noo diyaarsanaayeen. Annagii markaa inan kaloon wada shaqeyno, iyaduna isku sanad aanu qalin jabinay oo aan labadeydaba ka wada shaqeyno ayaa projectka ku jirnay. Hablaha laba hablood baan markaa ahayn. Ta kale waxaa xusid mudan inaan keligeed ma bixi karto oo keligeed intay safar baxdo ma odhan karto keligii baa projectka ama kasoo shaqeynaya, taasina way ku adkaanaysaa, waayo wax dee la share gareeya oo dee wax u sheegi karto hadday caqabad ka hortimado, wax kasta ay u baahan tahay. Laakiin markay noqoto in laga wada shaqeeyo shaqadii la qabto, inan iyo inanba waxay ku xidhantay qofka kartidiisa. Ma aha inantaasina waa u inanoo shaqadaa ma qaban karto, inankaasina waa u inanoo waxaa uu qaban karaa. Waa karti iyo baaba. Inantu keliya ta caqabadeedu waxa weeyaan waa inay hesho meel safe ah oy degto, oy habeenkii kusoo hoyan karto, oy wax kasta ka heli karto, wixii kalo wax kaloo kasta way ka dabaalan kartaa. Waana real example oo de annagaaba tagnayba, 40 days baa laga shaqeynay, waana la soo shaqeynay, la soo dhamaynay wax walba oonu soo aragno, wax alliyo wixii la qabinay dhan la soo qaban tiimka, everything. Buurtay korayaanay sample ka soo qaadayaan ba anaguna cagtaanu saarin, waanu ka soo qaadin. Qalab baa jiray lagu shaqaynayay oo geophysicska qalabkaas xaggan ma yaalo, waa qaybta wuxuu noogu jiraa roomka alaabta la dhigo. Qalabkaas waa qalab la isku rakibo oo la xidho iyo bir intee leegoo la qaadayo. De waan dhowr markaa lines baa la qaadayaa iyo waa lagu baarayaa dhulka magneto, waxaa la eegayaa, maxaan ku dhahdaa, inta macdantu jirto. Kadib annaga intayda hablaha, labadayda hablood ku jiray, waanu try garayna, yaana wax badanoo sidoodoo kaleaba soo qaadine, laakiin haddana waanu try garayno, waanu qaadna. Marka qalabka gebigiisiiba waanu qaadnay, sida u qaadayn baanu qaadnay. Haba yaraatay intaanu qaadayna, masaafadooda hanaga badnaato, waayo birta dee xoog u dheer ku xidhan yahay sensorka. Ha, everything waanu la qaban ha.
Cilmigan geologiga ee aad ku shaqayso eed ilaa sahminta aad ku gashay marwoy, ma jiraan hablo labadiina hablood marka laga tago ee ka shaqeeya, amaba ma jiraan hablo dabadiin soo galay oo bal idinka wareystay oo jeclaystay inay bal shaqooyinkan ay helaan?
Walaal, markii waan kuu, maxaa la idhaahdaa, waan kuu xogbooday inaan markii hore kuu sheegay ahayd. Markaan anagu horto markaan soo gelinay Golis, waxaa naga horeeyey class baa naga horreeyey, yacni batch naga horreeyey baa jiray oo geology ahaa. Waxaa ku jiray shan hablood, plus or minus shan hablood bay ahayn ama afar hablood, intaan ka xasuusto waa ama shan bay ahayn ama afar hablood. Shantaa hablood markii aanu kusoo sanadkii daa waan isku soo gaadhnay, soo maaha? Kadib inan baa nala horta wasaaradda aan ugu imid anu oo nala shaqaynaysay, laakiin mostly hablihii waa la wada guursaday saan hayo. Marka iyagu total fieldka way ka baxeen. Classkayga afar hablood baan ahayn. Afartayadii hablood saddex ka mid waxaanu ku joognaa wasaaradda aanu ka shaqayna. Midun baa iyaduna naga maqan oo markay meel dhexe maraysidina lanaga guursaday. Markay nala dhammaysay ayaa Raxma waa qoys samaysatay, laakiin saddexdaydii kaleba waan wada shaqaynay. Halkaan joognaa laba waxaan ku joognaa waaxda macdanta, weliba iyaduna waa head section. Waxay ku jirtaa head sectionada qaybta data centerka inoo qaabilsan tahay. Inaan waxay joogtaa qaybta finance-ka oo ay ku shaqaysaa. Marka saddexdeedii waan ka wada shaqaynay, alxamdulilah. Waxaa kaloo jira laba hablood iyaguna oo ka soo baxay Jaamacadda Hargeysa, walow aan maqlay in Jaamacadda Hargeysa imika joojisay kuliyaddii geologyga, haddana labada hablood wax ka soo bixinay iyaguna Jaamacadda Hargeysa. Munay inani waxay ku jirtay programka shaqo qaran ee madaxweynuhu sameeyey, malaha batchkii ugu horreeyay ahayd. Inanta kalena waxay kusoo gashay World Banka, qolooyinkii beri tartan loo qabtay oo consultantska ahaa ayay ku jirtay. Aduu guud ahaan waxaan ku shaqaynaa hablahaygii geologyga bartay shan hablood. Labadaas ha labadan habloodna way naga daba yimaadeen markaan sanad malaha 2 sano waxa aan joogno.
Marwey, waxaa jira dad badan oo ku howlan macdan baadhista. Sideeba wasaaraddiinu markaa ula shaqaysaa dadka ku howlan macdan baadhistan, iyadu wasaarad ahaan ay ula shaqeeyaan?
Sector kastoy ka kooban tahay imiga bulshadeena Somaliland, dhinac walood aad istiraahdo, dhinac kasta waa interestkii macdanta xoog buu badan yahay, way soo wada galeen. Hadday noqoto ganacsato way ku jirtaa, hadday noqoto dhakhaatiir way ku jirtaa, hadday noqoto siyaasiyiin way ku jiraan, hadday noqoto qurbajoog, iyagoo ay uguba badan yihiinba dadyoga qurbaha nagaga maqan way ku jiraan. Cid walba way soo gashaa. Haddaba saan u maaraynaa annaga xeerkii macdinta horta wuu samaysan yahay.
Actig weli nooma ansaxsanin, laakiin already waa la diyaariyey, waanu wuu finalize garow. Waxaan la rajeynaa wiigan inuu ansaxo. Waxaanu leenahay qaybtan aanu imika fadhiyaa waxay qaabilsan tahay waxa weeyaan sectionka licenseka bixiya ee macdanta licensada bixiya. Marka halkan imika posterkan naga dambeeya waxa ku qoran liisamadii oo dhan, ruqsadaha macdanta loo bixiyo oo dhan ayaa ku qoran. Marka qofku markuu yidhaahdo macdantaasaan waxaan doonayaa inaan soo galo, oo imika tusaale ahaan marka xafiiska aniga igu yimaado qofka igu yidhahdo waxaan doonayaa macdanta walaal inaan ama baadho ama wax saas oo kale, hawshaad qabanaysa noocay tahay. Marka qofkii hawsha ii specify gareeyo, dan baan ku idhahdaa licenska noocaa noocaasa ayaa kugu habboon. Markaasaasaan ula dhiil garaynaa. Waxaa jira dadyow kale oo iyagu dadkiina ama miyiga jooga ama iyagu dee iska qodqoto, markii beertiisi la idhaahdo halka cover baa ku jirta halkan, uu iska yaraa baadhbaadho. Marka dadkaana haddii la arko tusaale ahaan ama ay dadka deegaanku arko, waa sensitive farto shaygan macdanta lagu leeyahay waa sensitive. Cid wal oo wasaaraddu keliya ta maaha, cid wal oo deegaanka hawsha laga qabanayo ka tirsanee dee deegaanka u dhalatay, markaaba wayna la soo socodsiiyaan. Waxay dhahdaan halkaa waxbaa ka socday, miyaad ogtihiin mise wax ma idinka haystaan sharci? Dadkeenu waa aad bay halkaa uga ammaanan yihiin, waana ilaaliyaan runtii. Marka dadka aan fahansanayn ee maxaan ku idhaahdayey deegaan reer miyigaasi sometimes markay baadhaan waa loo sheega, wax lagu idhahdaa waxaasaa lagugu arkaye, miyaad maxaad ka rabtaa noocaasaan raba, balkaale hayo wasaaradda baa la imanaya, kadib baa sharci loogu samaynaya, saasaa lagu baadhanaya. Laakiin intaana dadku waxbaba qabanin, meel la tegin, horta wasaaradday soo maraan, kadib baa loo sharaxaa shaqadaad rabto noocay u egtahay, dan saasaa loo qabtaa.
Guud ahaan dadka muwaadiniinta ee macdanaha baadha, ma jiraan qaar idinka madax bannaan oo idaan ogeyn oo iyagu baadhistaa ku jira? Ka wasaarad ahaan ma ogtiin arrintaa?
Walaal, horto mid baa jirta, laba shay baa kala jira. Mid qofka isagu u bareera inuu dee illegal wax ku baadho, kaa markaaba waa lasoo qabtaa si fudud. Wanigaa kuu sheegayo dadka deegaankaa laga baadhayo, deegaanka macdanta, tusaale ahaan Baki, Garbadadar, waxaa dadka jooga ee iyagu u dhashay deegaanka ayaa marka ay arkaan iyadoo la baarayo buurtii ama ay dad ku jiraan ama wax ka socdaan, markaaba way u tagaan. Annagaygaasaa marmar waxa dhacda annagoo de wasaaradiiyo soconna intaanu tagno ayna qabsadaan, waayna ma garanay annaga de wasaaradna halkaa nagagama qorna. Kadib markaasina idhahdaan yaa tihiin, markaasaan dee marka dambe sharxaan ku wasaaradda baa caynka caynka. Marka horta ma qof isagu illegal ugu bareera, isaga kaa waa lasoo qabtaa, sharcigana waa la mariya. Mise wax operation oo qof iska intuu iska dhaqaaqo iska soo sameeya, ha ugu yaraato maxaan ku idhaahdayey sample la qaadayane warqad bee loo sameeyaa la idhaahdo dhaqdhaqaaq macdaneed oo loogu ogolaan permission inuu qofkaasu sample kaga urursan karo dhulka isagoon wax kalaba qaban. Marka qofka isagu u bareere isagoo wixii oo dhan og iska baalmara, kaa isaga sharcigaa la mariyaa, waa la keenaa, wixii dee ganaaxa iyo wixii sharcigu markaa ay qabtaa waa lagu qaadaa. Dadka qaar laakiin waxaa jira aan ogaal lahayn oo aan wixii ogeyn. Kadib dadkaasi markay tagaane lasoo qabto ay yidhaahdaan mabaan ogeyn oo dee arrinkaasi mabaan ogeyn in dowladdu ka mas'uul tahay ee imikaan wixii samaynayaaye dee halkeen maraa ay tilmaama. Dadka waa la tilmaamaa, very simple. Laakiin wax kastoo ka socda, operation kasta oo macdaneed oo ka socda, hadday shirkado private yihiin, hadday shirkado public yihiin, everything waa la ogyahay walaal. Ha halka uu ka dhaqaaqaano waa wasaaradda.
Marwey, bal su-aal baan ku weydiin doonaa, kolley waad qosli doontaa su-aasha hadhow toole. Waxaa jirta habluhu inta ugu badan waxay leeyihiin karti ay ku shaqeeyaan ama ay shaqadoodaasi ka gaari karaan meel fiican. Siday gabadhii u shaqaynayso u shaqaynayso u shaqaynaysaa, markaa la guursanayayo hawadii ka baxaysa. Shaqo adag baad haysaa, macdanaha baadhisteed iyo hawl adagoo geologiga ah ayaad haysaa. Dhinac waxaa tahay madax qaybeed qaybta liisamada ah ee qaybta macdanta ah. Maadaama hawsha adagaad hayso, ma isleedahay hadhow toole halka habluhu u badan yihiin, haddii dee kolley gabadha waa guri joog mar walba oo waa mustaqbalkii adduunka iyo aakhiradiiba labadaba way noqonaysaa oo way tahay, marka beri toole markaa calafkaagu soo baxo, ma laga yaabaa inaad bal howlaan aad hayso faraha ka qaadood, bal halkii gurigii iyo awlaadii istiraahdo u fadhiiso?
Horta iminka marka xaggan aan joogo aanan hawshaa gelin, dee weli kama sii saadaalin bixin karo, waayo waxay ku xidhan tahay qofkaa dee aad nolosha isku darsataan, sidaad isku afgarataan kolley. Laakiin markay noqoto shaqadaad, horta waxa kuu qurux badan inaad meel ka gaadho.
Haddaad mar waxaad baratay aad meel ka gaadho, waa alxamdulilah, filah alxamdu. Qofka bini aadam, labada qof markay iyagu dee wada hadlayaanay sheekaysanayaanna, dee is afgarashay leeyihiinoo haddii la isku afgarto la yidhaahdo arrinkaa dee bal xaajiyo hoos u dhig oo dee guriga fadhi. Anuu horta runtii waxaan aaminsanahay gabadh wax guri uga muhiimsani runtaa wanaagsani ma jirto. Inay carruur dee ubad baad soo saaraysaa, hooyaad noqonaysaa, dee reerkaaga warhaa, ma fahamtay? Laakiin laba marba waxay ku xidhan tarto xaaladda. Waxaan ka go'aan qaadan kari lahaa marka ay taagan tahay. Haddii uu odhan lahaa malaha arrinkan dee mar weysan bay tahay, laga yaabaa inaad shaqadaada dee aad ku qanciso, tiraahdo malaha si kale aad u wadi karto, laakiin sidan aad u shaqaynaysa from 7 to 1 o'clock aad joogaysa ee aad kaga yara mashquulayso, maybe inaanay dee yara haa. Laakiin waxaan is leeyahay shaqadaada iska wado, at the same time na dee sidan aad u wadatee xafiiskan inta badan aad joogsa waqtigaad ku qaadanaysaa siiba muhiim ah, wax kaloo ka badan ayaad qaban kartaa markaad meel ka gaadho shaqadaada. Marka waxay ku xidhantahay labada qof horta mar walba iyaga is afgarashadooda.
Su-aashii ugu dambeysay baan ku siinayaa: waa maxay fariinta aad faraysaa bulshada ku daawanaysa ee brograamkuna uu yahay qoyska iyo haweenka?
Walaalood mahadsan tahay. Horta messageka sida horta programka barnaamijka ka muuqata waa mostly waa hablaha iyo issuega qoyska. Horta anuu hablaha mid mid keliyaata un baan ayaan u sheegaya. Wax adduunkan la idhaahdo waxaasi suuragal maaha haba yaraatayda ma jirto, taa iska ilaaba. Waxaan xasuustaa anu maalintan u baxayay safarkan aan laaliisa 45 dayskan kasoo shaqaynayay, dad fara badan oo wasaaradda nala jooga iyo dad badan oo nala shaqayn jiro outside-ka ahaa. 45 cishaan ka shaqaynay oon miig joognay. 45 days markii la yidhi mashruucaasaa la baxaya ee la yidhi waxaa ku jirta Marwo, way u qaadan waaye. Sidey Marwo u bixi kartaa? Ma Marwa kasoo shaqaynaysabay mid walba way kaga dhigtay. Haddana markaas haddana weliba waxa laysku hayay Marwo markay 10 cisho marinayso ama 5 cisho haddaaba gaadhsiisay badiso, gabadhaasi way ka imanaysaa. Nasiibkayga waxa igu jirtay awoodda waxa isiinayay dadkan i cariyey idhi dee Marwo waxaan ma qaban karto. Haddana wax kastoo caqabado iga hor timid dee waxaan lahaa Marwoy libinyaa lagaa heli kuwad sideed 45-kii cisho sidiiba marka kasoo dhameeyey. Marka waxaan realize gareeyey maalinta markii adiga kaa go-antay waxan inaad qabato, wax adduunka la idhaahdo way ma qaban kartid ama way kugu adkaanaysaa haba yaraatee ma jirto. Waanan ogahayo hablo fara badan fara badan oo wiilasha ka tafsan intay doonaan ayaa jira, shaqadan iyo tu kaloo ka badanna qaban karaa. Sidoo kale aan kuugu daray, geology is not only in field la baxo oo dee buur la tago. Basically way fiicantay qofku markuu geology bartay ama fieldka ku jiro in markuu meel areada area imika saa oo kale uu arko uu idhaahdo okay, dhag uu bixin karo image guud uu bixin karo, uu sheegi karo dhagaxa meesha ku jira noocu yahay, type of rock meesha ku jira, faultka meel dhaga buurtaa maraya uu sheegi karo, ma meesha ma igneous rock ba, ma sedimentary rock ba, ma metamorphic rock ba, waa inuu sharixi karo basically qof markuu geology yahay. Waxaa kaloo muhiima inuu sketchka samayn karo, markaaba maapka yar qaadan karo, waa inuu dip iyo strike cabiri karo. Waa markuu qofku geology yahay, intaa way u muhiim inuu qofku qabto. Laakiinse it's not only in buurun laga shaqeeyo. Waxaa jira sectaro fara badan oo geologyga ku jira habluhu ugaga karti badan yihiin kagana horeeyaan inamada. Waxaa ka mid ah sectorka la yidhahdo gemology. Gemologygu waa qurxinta macdinta, sida loo nashqadeeyo. Imiga firgalkan xidhan faskaa ku jiroo kale waxa weeye nashqadaynta waa la yaraynaya. Waxa laga yaabaa faskaa yari, imagine inuu iska ahaa rough quartz meel iska taali ay ahayd, de waa la qorayaa maanta o dhan baa ka halkan ka yar kadgare, xaggan sanka dhe, xaggan shape u samee, qurxi, polishingkii ku samee. Waad ogtahay inamada iyo hablaha Ilaahay wuu u kala dhaliyey patientka. Ragga waynu kaga horeynaa xagga, ma aragtay, dee in loo yaro cag dhigo kadib way inan baa samayn kartaa. Hablaha cid kaga horeysaa ma jirto. Iminka marka mappingkoo kale la sameynayo ama GIS ka la sameynayo, halkii anaga inantan noogu jirtaba inan baa noo qaabilsan, way samayn kartaa. Waxay diyaarinaysaa socodka intaasoo dhan ay dadkaas qabanayaan iyo every point ay istaagayaan. Inan baa diyaarinaysa oo wax walba maapkaa dhan ay nimankaasi dee buuraha la korayaan dee iyada soo bislaynaysa oo soo hagaajinaysa. Marka shaqada is not only inaad field trip baxdo oo keliya ta maaha geologygu. Waxaa jira waxyaabo kaloo fara badan oo ay habluhu qaban karaan. Waa geophysics, waa gemology, waa mappingka, everything way qaban karaan. Markaan waxaan odhan lahaa inan waloo dee ay ku jirto hamiga ah inay Cilmigaa barato ama meel ka wax ka adag ba haddii doonta, Ilaahay umay waxay sifil ahaato, wuxuu doono mu ahaado, way baran kartaa, wayna kasoo bixi kartaa. Waa qof iyo kartidii. Mar walba anu waxaan concern gareeya caadiya, waxaan concern gareeya horta xagga faamiliga 100% anu xoogga waan saara, waayo shaqadu walaal waa shaqo, waa dee lacag, waa lacagaad shaqaysanayso, cilmi aad kordhi, cilmigan adigu gurigaa fadhiyood kordhisa, laakiin lacag inaad u burburiso maanta tiraahdo dee reerkaygii dhammaan waan kaga takhalusaya, 100% waan kasoo horjeeday inantu inay mar walba tiraahdo wuxuu ninku qaban karaan qabanaya, reerkaygii ayaan ku waayayaa. Runtii anuu waan ma taageero hablahan, waxaan ku odhan lahaa difaac ciidan qaran ku jirine ka baxa, dee reeraha usii daaya niyadda. Ha haddii reerkuna kuu reerkaaga kuu baahan yahay, waxba shaqadan kuu tari maysa reerkaaga ha ilaasho.
Marwo, waad noo kici doontaa, waxaana noo sharaxi doontaa macdanahan aan maxaa la yidhaha meesha yaalla, sidoo kale shaqooyinkaad haysa, liisamadiina halkan ay ku jiraan, taana waad noo sharaxi doontaa. Marwo, bal hadda waxaad noo sharaxdaa liisamada qaabka yihiin iyo saad u bixisaan, si bal bulshadayna daawanaysa ay u dhageystaan ama u daawadaan oo ugu faa'iidaystaan qaabkaad u bixisaan liisamada, maadaama waaxdaasi aad madax qaybeed ka tahay.
Horta marka hore haddaan ku bilaabo noocyaday u kala baxaan si guud, saddex shaqo ayay horta qabtaan laysamadan meesha ka muuqdaa. Waxa weeyaan waa qodis macdaneed iyo baadhis macdaneed iyo iib macdaneed, saddexdaa iyo warshadaynta. Markaas saddexdaa howlood ee la qabanayo ayaa waxay iyagu usii kala ayaa iyagu mid waliba waxay sii qaabilsantay qayb. Marka imika iyagoo halkan ku yaalo dealer licenkii, reconnaissance, artisanal exploration, small scale mining license, ayaa waxaan ku bilaabanaa dealerka. Dealerka wuxuu qaabilsan yahay kali waa marka macdinta, waa typeskii halkan intii noocyada kala ahaayeen. Kan waa dealer license. Dealerku wuxuu qaabilsan yahay iibka macdinta iyo processingka. Laba laba u kala baxaa dealerku, waa dealer trade license iyo dealer processing license. Dealer trade license waxa weeyaan qofku markuu macdan iibsanayo amba loo soo amba uu soo iibsan amba uu iibinayo, aduu waa tradekaasun ay qof kastoo deal macdaneed kala wada ayaa qaadanaya kan dealerka. Waa markuu kala iibsan, kala iibsi un ay tahay, uu dhoofinayo, loo soo dhoofinayo, uu iibsanayo, laga iibinayo. Exactly, waa intaa. Dealer processing license-kuna wuxuu noqonayaa oo isla kanun hoos kale, waayo kan imika posterkii yaraa ay ku xidhnaayeen, dee wixii detailka ahaa waxay yaalaan xafiiska. Processingku waxa weeyaan markuu qofku ka shaqaynayo macdanaha, warshadaynta macdanaha ayuu qaabilsan yahay. Hadduu qofku sameynayo gemologygan imika ka hadlaynay, haddii macdanta loo kala saarayo, dee barskii la kala saarayo, gold barkii, copper barkii, waxa lagu kala shaandheeyo, waxaa jira qalabo lagaga shaqeeyo. Aduu wax kasta oo macdan lagu process gareeyo, qofku markuu doonayo inuu qaato, waxa laga rabaa inuu haysto licenka dealer processing licenka. Taasi waxa weeyaan waa dealing in mineral. Waxa ku xiga say u kala actually say uu yahay un baynu u sharaxaynaa. Artisanal mining permitku ma is not a license, kani waa permit. Permitkuna waxa weeyaan ogolaanshiyo waxaa loogu talagalay dadkeena garab raratada ah ee reer miyiga jooga. Wuxuu qaabilsan yahay qofkii markuu imika meel yar buu ka helaya gurigiisa aadee inuu wax ka yara qodqoto, ama copper ama zinc ama lead, wax saas oo kala. Dan waxa loo baahan yahay wax kastana waa nin kuu sheegayo, waa inay ahaata wax sharciya uu u haysto. Waxaa la siinayaa permit yar uu ku shaqaysan karo, isagana aan cidi kusoo deeda qaafeyneynin, uu kaga soo saaran karo wixii halkaa ku jira. Hadduu iib u helo, Ilaahay iib u siiyana, uu ku iibsan karo. Kaasina markaa waa kaas, waa traditional mining baa la dhahaa. Waxa lagu qotaa, qalabka lagu qotaa mar walba waxa weeyaan waa majarafada yaree caadiga ah iyo madaraqa iyo waxa qalabadaas. Waxa ku sii xiga waa reconnaissance license. Reconnaissance waxa weeyaan waa sahan, waana sahanka hordhaca ayaa la idhaahdaa. Sahanka hordhacahi waxa weeyaan imika qofkiiba wuxuu odhanayaa waxaan u baahanahay quartz, wasaaraddiiba noogu yimiday. Waxaa la siinayaa data primary ah, yacni reportskii hore la qoray iyo waxii dee hore looga yidhi. Waxaa la odhanaya areada Berbere ee meel XY ayay ku jirtaa quartzku. Kadib siduu qofkii u ogaado typeka intay leeg tahay, quality-ga dhagaxa intuu leegyahay, inteebaa maxaan ku dhahdaayey dee geochemical, geophysical analysiskii shaqadiisa siduu uga qabsado, Sahankaa hordhaca ah waa inuu qofku qaato ee dee license-ka ah. Markaa blocks baa dhulka aan u samaynan u kala xidhnay. Every blockna wuxuu ka kooban yahay 8 kilometer square. Markaa 8 kilometerka square ayaa qofkii loo xidhaya. Si guudna isagu waa ilaa 1000 kilometer, laakiin block waa inaanu dhaafin. Waa intaa loo xidhay, coordinate baa looga soo qaadayaa, GIS ka loo gelinaya. Haddii meesha available tahay waa loo xidhaya isaga. Markaa marka qofka loo xidho, qofna kama taabanay daminis, cid kale uma dhaci karto dee overlap oo intuu qofka la yimaado ma odhanayo halkanaan doonaya. Xataa hadduu yidhahdo, waxa la odhanaya kambani hebel baa halkan ku jira, dee meel kale ka doono. Kadib halkaasoo hawshiisa qofka ka bilaabanaya, wuu ka qabsanayaa wixii. Waana one year kan reconnaissance-ku, waayo isagu waa baadhistan yare dhulka korkiisa un inta sample ka qaada aad soo baadhaso and then aad soo celiso. Markaad report soo celiso, aad ku qanacda, tiraahdo reportkaasaan soo celiyo, wixii aan u baahnaa waan helay, ayaa waxa loo gudbayaa kan sare ee exploration. Explorationkaasaa loo gudbayaa isagu. Marka explorationku wuu ka ballaaran yahay reconnaissance-kii, waayo wuxuu qofkan u diyaar garoobayaa inuu mine gareeyo. Markaa si uu u mine gareeyo macdantii, waxa exploration buu sameynayaa. Explorationkaas wuxuu qaadanayaa 2 sano, 3 sano, waayo dhulkiiba ayuu ka baaraan degayaa. Wuxuu eegayaa markan oo keliya wuxuu eegaya quality-ga macdantu ay leedahay shaygii, laakiin marka wuxuu eegayaa quantity-ga. Quantity-gana wuxuu eegayaa markaad qodo dee kharash baa gelaya, soo maaha? Oo dee qodniinku hawl dheer weeyaan. Inteebaad ka faa'idi doontaa? Ma ka soo noqonaya waxaan aad gelinaysaa, mise waa dee waad la waayeysaa? Marka in badan baa laga baaraandegaa, wuu ka hawl badan yahay xoogaa, ilaa 3 sano, 4 sano la wadaa, shuruudihiisu way ka fara badan yihiin. Then qofka markuu dee area fara badanna waa la siiyaa, whereas halkan hal block ahayd qofka waxaa la siinaya ilaa 100 kilomitr, ilaa dee wax fara badan oo area aanan imika cayimi karin ayaa qofkii la odhanaya ka baadh, si marka halkii ugu wanaagsanayd uu ka helo uu dee riigga ugu dhufto ka qodo. Ha, kaasina waa kaa. Waxaa ku hoos xiga small scale mining license. Small scale mining license waxa weeyaan waa liisanka license-ka qodaalka koobanna. Wax kale looma odhanay, waa qodis, waa areada unba miningka. Isagu waa isku mid actually, laakiin midna waa small, midna waa large scale mining. Waa qodidii macdantii baa la qodayaa, dhulkaa la gelinayaa, wixii oo dhan baa lasoo saarayaa. Waa taa dee, waana wax la raacaa macdanta usually wax la raacaa vein baa la raacaa la yidhaahdaa. Sidan looma qodo, waxaa loo qodaa si vertical ah, ha, oo veinkaasaa la raacaya. Ha, marka kaasina saas weeyaan. Kan ka hooseeya waa retention license baa la yidhaha, waa sii hayn. Oo tusaale ahaan markuu imiga qofkii macdan baadhan iron oo kale ayuu ka shaqaysanayo, blockiisa small scale-ka uu qaatay waaba iron. Kadibna isagoo irontii ka shaqaysta ayaa demandkii suuqa ayaa hoos mar keliya ta u dhacaya. Markuu hoos u dhaco, qofkii lama odhanayo mar haddaanad shaqo qabanayn, qofkii dama soo saarayo already dalabkii suuq laga rabay adduunka mar quraatuu isbedelay. Marka qofkii la odhan maayo way aad maxaad meesha dee u haysataa, ilan wuu dhacay dalabkii. In case wuu soo noqon karaa, soo maaha? Suuqii mar labaad baa looga baahan karaa iron. Marka qofkii si aan dee loogu ilaaliyo meeshii, waa in retention loo geliyaa, siihayn waa in loo geliyaa. Then marka hadhow tolo soo noqdo la siiyaayo dee la idhaahdaa just go ahead. Ha, marka si guud waa intaa. Mid kalan ku yara daraya aada muhiima, dealer trade license-ka ka ganacsiga loo adeegsado iyo kan kale permit kan yaree artisanal permitku keliya waxay khaas u yihiin waa muwaadiniinta reer Somaliland. Qof ajaanibi ma qaadan karo. Conditionkan sababtaa ugu xidhnina waxa weeyaan dee markuu ninka nin ajaanib oo dhan ood ka sugaysay inuu dee wax intan ka badan kuu qabtaa, ma ku odhan karaa macdanka la kala iibiyey iyo wax dilaal noocaas oo kale? Waa no. Markaa si ay dadkeena inaga ugu noqoto fursad oon wax walba looga xidhin, ninka ajaanibkii 10 dealer buu qaadan karaa, ma fahamtay? Laakiin dadkeena si chance-ka loo siiyo, iyagu ay u dareemaan inay dalkii leeyihiin kaga horumarsan yihiin. Waxa kaa dealerka iyaga iskale. Artisanal permitkana waaba keliya ta shaqaalaha dhegeysa, waxa weeyaan qolooyinka miyiga, cid kale lama siiyo.
Intaa waxaan kaga iman doonaa liisamadii ee dhagaxaanta ama macdanaha halkan yaalla ayay bal inoo sharaxi doontaa Marwo, iyadoo inoo soo koobi doonta insha Allah.
Dhagaxa halkaa ugu sarreeyo ku jira waa gypsum baa la idhaahdaa, waa dhagaxaanta loo adeegsado dhismaha ee wax lagu dhiso. Kan kalena siltstone baa la idhaahdaa, waa dhagaxaanta iyaguna dee waa just waa industrial mineral, kolba waxbaa laga sameeya, loo isticmaalo, loo use gareeya. Dhinacan kale waxaa ku jira waa gemstonekii oo rough ah, laakiin dhammaantood waa roughkaas. Waxa weeyaan waa opalkii, kan waxa weeyaan fluoritekii, kaas waxa weeyaan sapphire-kii, kan kale halkan u sarreeya ku jira waa garnetkii, Kan halkan ku jira waa pyrite-kii, kaa kale halkaa ka muuqda waxa weeyaan sapphire isaguna. Marka halkan waa gemstonekii qaybtaasi. Halkan sare waxaa saaran, I think inay emerald tahay. Ha, emerald baa saaran. Waxaa saaran obsidiankii. Ha, obsidiankii baa kan saaran. Kan kale waxa weeyaan emerald rough ah. Waxaan meesha yaallo oo dhani waa dhagxaan, yacni waa grade, waxay kaga jiraan oo kale grade 3 ayay ku jiraan oo kale. Ha, kan waxaa la idhahdaa dhagaxan calcite baa la idhaahdaa. Waxyaaba fara badan baa isagana loo adeegsadaa, dhisma hadday tahay, qurxin hadday tahay, waxyaaba marmaro, everything, wax kasta waa laga sameeyaa. Waxaa xusid mudan imika intaa weli kumanaan gurin sampleskii, manaanaan arrange garaynin oo nasiib daro hawsha xafiiskan ugu badan arrangekii baan wadnaa oo lagu guraya. Waxaa xusid mudan waxaa halkaas inooga wada muuqdo oo dhan waddankeeni ku jira, amarka Ilaahay. Midaan mid meel laga soo qaaday kale ma jirto. Ha, mid meel kale laga soo qaaday ma jirto. Waxaa dhammaantood waxa halkaa ku jira ay inooga wada muuqda. Kaasi waa jade-kii oo imika mashruuc isagu jade-ka ay socdo. Maxaan ku idhaahdaa, intaa inoo muuqato oo dhani waa industrialkii. Dhammaantood waxa laga helaa waddanka dhammaantood.
Daawadayaal, waad arkayseen sida quruxda badan leh ay inoogu sharaxday Marwo Cabdilaahi Jaamac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkayseen Marwase inoogu sharaxday macdanta meesha taala iyo sidoo kale liisamada qaabka loo bixiyo. Haddaba intaasaan kusoo gunaanidi doonaa. Mowduuca barnaamijka ayaa waxuu ahaa: habluhu ma baran karaan mase ku shaqayn karaan cilmiga geologiga? Marwo waxay ka baxday Jaamacadda Hargeysa say noogu sheegtay. Iyadoo saa uga baxdayna waxay soo gashay shaqadan, cilmigii ay baratayna ay maanta ku shaqayso iyadoo fiilal uga baxday kana warantay. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Cabdi Cumar Jibriil, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amle Ibraahim Dhakhtar. Barnaamijkana waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.